Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo xanta suuqa. Caawa waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, gaar ahaan suuqa kala iibsiga. Maxaa ka socda? Kooxdaada xidigay dooneysa? Wadahadaladu halkey marayaan? Haddii xidig wadahadal ay kula jirto kooxdaada, wararkii ugu dambeeyey dhammaan waan soo koobi doonaa. Koox kastabana markaasi waan dul istaagi doonaa. Haddii aad ka cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay laba heshiis ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Juventus markaas iyadoo ay gabagabeynayso, isla markaana saacadihii lasoo dhaafay horumar ay ka sameynaya. Weliba xitaa tijaabada caafimaadka ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Juventus qaarkood ay u mareen, qaarkoodna hadda laga shaqeynayo. Naadiga kubadda cagta Juventus laba xidig bay qarka u saarneed iyadu inay la wareegto, waana laba xidig oo daayaraha, isla markaana mid ka mid ah waxaa la yidhahdaa Cabdalla Dabo. Shabakada Football Italia ee wadankaasi Talyaaniga laga leeyahay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Juventus iyadu markaa inay amaaha kusoo qaadatay wiilka la yihahdo Dabo, isla markaana qodob baa ku jira inay xaq u leedahay inay iibsan karayso. Tani ayaa ka dhiga marka wiilkan inuu yahay mid mustaqbal leh, isla markaana waxaa lagu biirin doonaa kooxda 23 jirada ka yar, halkaa buu isagu ka ciyaari doonaa. Marka naadiga kubadda cagta Juventus sheekadoodu waa kaa. Weliba xitaa markaasi wararkii ugu dambeey waxaa leeyahay wiilka Nicolo Rovella, ninka isaguna tijaabada caafimaadka buu maanta isagu tagay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Juventus ayaa soo bandhigaysa saacadaha soo aadan. Waxaa la tilmaamaya safka naadiga kubadda cagta Bianconeri isagu inuu iman karayo. Labadan waa labada xidig ee la tilmaamayo saacadaha soo aadan inay markaa Juventus ku dhawaaqi karayso heshiisyadooda. Marka waa kaa, Genoa ayay midna markaasi kala heshiiyeen, midna markaasi horyaalka wadanka Faransiiska buu isagu markaa ka imanaya. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Juventus in sheekadoodu sidaasay tahay. Waxaa jira wadahadal ku saabsan naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba markaa Mesut Ozil oo dogeedeen baryahana waa ka daragsaneedeen, laakiin ilaa hadda wax la isku waafaqay oo ku saabsan arrintaasi ilaa hadda ma jiro. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa la tilmaamaya wiilkan inay isku dayi doonto in ay markaa ka dirto bishii January inta lagu guda jiro, iyadoo doonaysa markaa inay kala heshiiso mushaaraadkiisa, sababtoo ah 6 bil baa u dhiman mushaaraadkiisa, isla markaana wuxuu doonaya lacagihiisa baaqiga ah inuu isagu helo si uu u baxo. Laakiin Arsenal waxaa la isugu iman doonaa wadahadallo. Xitaa waxaa la tilmaamayaa kooxda uu ku biirayo 3 sano oo ka mid ah in mushaaraadka markaas isagu uu ka bixin doono. Marka saas baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal sheekadoodu waa kaa. Naadiga kubadda cagta Tottenham caawa wararkii ugu dambeeyey laga qorayo waxaa ka mid ah wiilka la yidhahdo Gonzales bay iyagu doonayaan. Wiilkan la yidhaahdo Nicolas Gonzales waa mid ka mid ah xidigaha muwaahiibta ee horyaalka wadankaasi Jarmalka ka ciyaara. Waa gool dhaliye 22 jira, isla markaana 14 gool isagu leh, laba Bundesliga ayuu isagu markaasi la tilmaamaya in markaa cajiib uu yahay. Naadiga kubadda cagta ee markaa Stuttgart buu safkeeda ka tirsan laga soo dalacsiiyey. Waxaan ka hadlayaa daayirada ayuu isagu ku markaa ugu ciyaari jiray oo kooxda hoose uu kula guuleystay, laakiin hadda naadiga kubadda cagta ee Stuttgart safkeeda buu ka tirsan yahay. Argentineskan waxaa hadda uu isagu tilmaamaya inuu doonayo xulka qaranka wadankaasi Argentine in qeyb uu ka noqdo, maadaama kooxda Stuttgart daayiradeedu bandhig cajiib isagu sameeyey, koobna kula soo guuleystay, kooxda kuwaad ayaa loo soo dalacsiiyey, gool fara badan waa isagu uu leeyahay. Sidaas daraaddeed Jose Mourinho ayaa si weyn ula dhacsan wiilkan baa laleeyahay. Waxaana la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Spurs in wiilkan January ay soo qaadan karayso oo weeryahan daayaro cajiiba wax badanna samayn karaa. Liverpool caawa waxaa leeyahay waa impossible ama macquul maaha wiilka la yidhaahdo Upamecano inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Liverpool. Fabrizio Romano ayaa isagu ka hadlaya kooxda kubadda cagta Liverpool, war cad ayaana markaas ka qoraya. Waryahan uu isagu suuqa markaa in badan ku takhasusay ayaa wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta Liverpool in chance aysan u haysan in Upamecano ay qaadato, sababo ku aadan wiilkan Dayot Upamecano inuu yahay xidig difaac dhexe Leipzig isagu ciyaaro, waan ognahay, laakiin Liverpool lacago qarash 60 milyan ah wiilkan ay ku maalgeliso ma hayso. Naadiga Leipzigna lacagaha bay dalban doontaa, waana mushkilad naadiga kubadda cagta Liverpool ka hor gudboon, isla markaana ay adag tahay wiilkan in markaa iyagu ay ka qaataan safka kooxda kubadda cagta Liverpoolna ay geeyaan. Marka warkii ugu dambeeyey waa kaa. Manchester United maxaa ka cusub caawa? Sideese laga yeelayaa Manchester United? Solskjaer wuxuu isagu sheegay in markaa uusan filaynin xidigo isagu suuqa inuu ka qaadan karayo. Saasi waxaa ku waramaya ninka la yidhaahdo markaa Fabrizio Romano, laakiin afka Solskjaer baa laga xigtay. Wuxuu isagu sheegay inaysan u badnaan doonin in xidigo suuqa ay kasoo qaadan doonto Manchester United, sababo ku aadan naadiga kubadda cagta Manchester United iyadu inay adag tahay inay bixiso dhaqaalo fara badan oo suuqa hadda yaalla. Wuxuu isagu u daliishaday naadiyada qaar inaysan doonin xidigahooda lumintooda, waana sabab keenaysa buu yidhi.
In marka xidigaha hadda la doonayo oo la sheegayo, xitaa la hadalayo Manchester la xiriirinayo, in ay iman waayaan, waana markaasi macquul oo warkan dabcan tababaro kasta markuu isagu suuq ku jiro xidig doonay inuu soo qaato, wuxuu ka hadlayaa in mushkilada ay jirto, dhibaatooyin fara badan ay jiraan, waana markaa mid uu isaga sii jeedinayo kooxaha la tartamaya. Laakiin inta badan wararka iyagoo sidaas dhaha tababarayaasha ayay soo qaataanoo waa iska diblomaasiyad ayaa la dhihi karaya. Laakiin warka wariyahan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta United xidiga baa la xiriirinaya, sida ninka la yidhaha Maxi Aronis oo Norwich ka tirsan iyo weliba wiilka kale ee Abubakar Somari, wiilka isagana Lille buu ka tirsan yahay oo lacab caqadax oo cajiiba. Wax wada hadal ah oo Man United ilaa hadda ay la furtay ma jiro, laakiin waxaa dhici karaysa marka in January dhexdeeda wax walba isbedelaano. Ma dhow marka waqtigu dhowr iyo toban cisho waa ka harsan. Marka waa kaa ilaa 20 cisho. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Manchester United sheekadeedu waa kaa. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee Atlético Madrid iyo Musa Dembele baan ku hayaa. Waxaa la gaaray heshiis labada dhinaco. Kooxda kubadda cagta ee iyadu Atlético Madrid waxay qaadanaysaa wiilka la yihahdo Musa Dembele oo kooxda kubadda cagta Lyon ka tirsan. Diego Costa booskiisi buu markaa isagu galayaa. Ninkanna waxaa leeyahay ninka Diego Simeone war cad buu isagu ka sheegay, isla markaana heshiisku waa la gaaray oo heshiis kooxda kubadda cagta Atlético Madrid way qaadanaysaa wiilkan, isla markaa heshiisku waa laga heshiiyey. Nadiga kubadda cagta Atleticana waa iman doonaa wiilkan baa leeyahay, oo kooxda kubadda cagta iyadu Olympique Lyon bedelkeeda yaa u geli doona ayaa leeyahay. Marka bedelkeeda waxaa geli doona wiilka la yihahdo Islam Slimani oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Leicester City, laakiin dabcan ka tegay Monaco iyo weliba meelo kale horyaalka waddanka Faransiiska isagoo ka ciyaarayay. Hadda nadiga kubadda cagta Lyon buu ku biiri doonaa, booska Musa Dembele buu geli doonaa. Dembelena maalmaha soo aadan wuxuu iman doonaa Atlético Madrid, halkaa buu markaas isagu tijaabada caafimaadka ku mari doonaa, kadibna horyaalka waddankaasi. Dee nadiga kubadda cagta Atlético Madrid waxay doonaysaa sanadka horyaalka inay ku guuleysto. Waa laacib dhaliya cajiiba booska Diego Simeone, marka laacib marka cajiib ma sahlana wiilka. Marka naadiga kubadda cagta Bayer markaasi iyadu Leverkusen wada hadal bay kula jirtaa wiilka la yidhaahdo Fosu Mensah oo Manchester United ka tirsan. Naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa doonaysa wiilka inay qaadato, isla markaana wiilkan heshiiska shaksiga waa uu la gaaray. Isla markaa naadiga kubadda cagta ee United xidigeeda waa kala heshiiyeen, laakiin umuuraha o dhan waa wada positive. In United ay la heshiiyaan, labada naadi heshiiyaan ayaa dhiman baa laleeyahay. Juventus sidaan idiin sheegay waxay dhammaystirtay wiilka la yihahdo Nicolo Rovella, wiilka 19 jirka oo kooxda kubadda cagta ee Juventus iyadoo safkeeda imanaya. Waa qadaxe oo Genoa ka yimid, 21 jirada xulka qaranka waddanka Talyaaniga buuna isagu ciyaarayo. Waa laacib mustaqbal le baa laleeyahay. Marka waa kaa dabcan Arteta weli wax badan oo ka cusub ma jira buu leeyahay ninka Mesut Ozil, isla markaana sidaas buu isagu qabaa. Dabcan Nketiah wuxuu isagu sheegay bishii January inuusan meelna ka aadi doono kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Nketiah waad ogtiin West Ham baa doonaysay. Marka Nketiah Arteta wuxuu yidhi meelna kama aadayo oo ninkan halkan kama bixi doono. Marka waa kaa. Sidoo kale Leipzig lafsadeedu ilaa hadda diyaar uma aha inay iibiyaan bishii January wiilkan, sababtoo ah wiilku naadigu wuu u ciyaaraya wuuna la tartamaya. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United, Liverpool, Chelsea ayaa markaa intuba doonayay iyo naadiyo kale. Hadda waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa wiilkan in markaa iyagu lacago 42 milyan oo euro iyagu inay ku qaadan karayaan, laakiin waa iska suuragalo, waa lacago miiska la tilmaamayo in la qaadan karayo inaan la qaadan karin oo wax iska furan. Marka waa ka Musa Dembele isagu wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Atlético Madrid. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin. Haddaba Solskjaer waanu sheegnay xidiga ma keensan doono, marka waa la xiriirinaya, laakiin Wijnaldum ilaa hadda mustaqbalkiisa ma degana. Mar kale ayay shabakada Mirror wadanka Britain iyadu tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Liverpool uu wiilkan weli ka diidan yahay. Mar kale ayaa loo soo bandhigay dalab kale oo saacadihii ugu dambeeyey la bandhigay baa leeyahay. 30 jirkana waa diiday markaa isagu heshiis kale inuu saxiixo 30-ka bisha January, 30-ka bisha June ninka heshiiskiisa waa dhacaya. Waxaa leeyahay gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Liverpool inuu ka tago, koox kasta uu doono isagu inuu ku biiro ayaa markaas suuragala baa leeyahay. Waxaa jira xidig Liverpool ay doonaysa inay ku bedelato, hadda la hadal hayo, waan ka hadli doonaa. Horyaalka wadanka Talyaaniga ayuu markaa isagu ka ciyaaraa, laakiin waan dul istaagi doonaayo, hadde xalqo gaara baan idinkaga diyaarin doonaa. Hadda hawshiisa waan ku jirnaa. Marka naadiga kubadda cagta West Ham waxay doonaysaa inay qaadato wiilka la yihahdo Patson Daka. Dabcan waa taqaanaa kooxda Salzburg ee wadankaasi Austria ayuu isagu ka tirsan yahay, waa laacib cajiiba. Marka RB Salzburg ayuu isagu ka tirsan yahay. Marka 22 jirkan isagu waa Zambia buu isagu u dhashay, isla markaana xulkaa buu u ciyaaraa. 15 gool 17 kulan markaa isagu u ciyaaray. Waxaa leeyahay marka wiilkan Spurs iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa doonayay. Hadda waxaa leeyahay 25 milyan ayaa lagu qiimeynayaa. Kooxda kubadda cagta ee West Hamna lacagahaasi diyaar bay u tahay inay bixiso. Marka West Ham haddii lacagahaas diyaar u tahay inay bixiso, waxay tahay mid faa'iido weyn ay ka samayn karayso, isla markaana ay la heshiin karayaan kooxda kubadda cagta ee iyadoo marka Salzburg ayaa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Isla markaa naadiga kubadda cagta ee iyadu marka West Ham waxaa la qabaa marka in sidaas ay noqon karayso, sheekadana uu u ahaan karayo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Real Madrid mar kale kuma celin doonto baa layidhi, iyada iyo Ramosba labaduba kuma celin doonaan qaladkii Ronaldo. Maxaa yeelay qaladkaasi Ronaldona waa galay, Madridna waa galay. Ronaldo wuxuu ka tegay baa layidhi koox weyn oo Real Madrid oo kale ah. Madridna waxay lumisay Saarukh Madera, ninka cirka galaya ee iska duulduulayo halkaa, ma diyaarad miyaa lebeso, bini aadan maa wuxu ma garan karaysid baa layidhi. Marka ninka mishiinka makiinada goolalineed ayay lumiyeen. Markaasay rabaan Real Madrid in Vinicius Junior goolal uu keenay horyaal ay ku qaadaan baa laleeyahay. Taa marka iyadoo ay jirto, ninka la yidhaahdo Jorge Valdano waxa uu isagu leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid iyo weliba ninka Ramosba labaduba kuma celin doonaan qaladkii Ronaldo uu galay, Madridna ay gashay. Marka wuxuu leeyahay macquul maaha in lagu celiyo qaladkaasiyo. Marka wuxuu leeyahay Vinicius Junior Real kuma qaadi karna buu leeyahay. Michael Owen tala buu siinaya Manchester United. War wuxuu leeyahay Haaland soo qaata, waa number 9 ama nambarka 9aad xidig ka ciyaara oo weliba 10 sano aadan u baahan doonin xidig, 10 sano uma baahan doontaan buu yidhi xidig weerar booska ka ciyaara, isaga baa idin ciyaaraya, soo qaata xidiga, wax badan buu idin samayn doonaa buu leeyahay. Marka waa ka Braithwaite wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu inuu joogayo, isla markaana wax niyada uusan u haynin inuu ka tago kooxdan, isla markaana halkan baan joogaya buu leeyahay. Waa yuulka baryahan waxa waaye Henrik Larsson baa la bardhigaya, xoogaa waa dhalinaya, isagu mustawigiisu aad uma xuma. Nadiga kubadda cagta ee markaa Man City waxay ogtahay baa layidhi wiilkeeda Sergio Kun Aguero inay u lumin karayso kooxda kubadda cagta ee iyadu Paris Saint-Germain. Marka wiilkan nadiga kubadda cagta PSG inuu aadaba suuragala waa Sergio Kun Aguero. Arsenal oo qaadata wiilka Buendia oo kooxda kubadda cagta ee Norwich ka tirsan, waxaa leeyahay wiilka Emiliano waxa uu isagu noqonaya wiil xariif ah, wax badanna samayn karaya, Arsenalna kala kicin karaya, superstarna. War Arsenal wiilka qaata. War waxaa la yidhahdaa wiilka waa James Rodriguez, wiilka waa super marka Mesut Ozil Dayer, waa wiilka markaasi De Bruyne, waa wiilka Bruno. War wiilka waxaa leeyahay ninka kubad abuuraha hadaad rabtid wiilka qaata. Ka waran intaan kuu sheegayo xidigo qadaxa isaga ka jaanis abuuris badan, isagaa ka fiican dhammaantood marka laga hadlayo jaanis abuurista xilciyaareedkan. Kama hadlayo waayahoo dhano, xilciyaareedka jaanis abuurista isaga ayaa ka badan marka la eego. Xubinta wararkeena suuqana wanaga intaa.